Waxaan ii sheegayaa beri aan sii fogeyno, beri maye, waxay ahayd 2010-kii meelahaasay ahayd, ayaa waxaa Qadar lagu sameeyey mu'tamar ay ku soo urureen oo la isugu keenay dhagoolayaasha. Nin Soomaaliya la socdo oo Xamar ka yimid. Ninkaasi waa dhagoole, laakiin waa xaafid alqur'aan, qur-aanka kor ka yaqaanaa. Wuxuu yidhi ninkii, aniga qur-aankaa ligu imtixaano oo waxba maqlaysid. Wuxuu yidhi bishimihiina akhrinaya, jalsaanu u qabanay, qur'aanka meeshaad rabta soo qabo, bishintaada buu akhrinayaa, meeshii buu ka wadayaa, leanna wuxuu dhaga beelay isagoo nin weyna xaafid. Markaasaa ninkii xaafidka ahaa ee haddana dhagoole ahaa bay reer Qadar la yaabeen. Waxay dhaheen ninkan waa inaan dhaga u samaynaa, wax kasta aan ugu qabsato, ikraaman lilqur'aan, waa in dhagaha ninkaan aan u soo celinno. Waxaa la yidhi mu'tamarku markuu dhammaaday saddexdii beri, adiga fiisada waa ku kordhinaynaa, joog halkan, dhagaan kuu samaynaynaa, jazaakum allahu khayran. Waxaa loo tegey, waxaa loo yeeray dhakhtarkii ugu weynaa ee arrimahaas qalliinka dhagaha iyo ku saabsanaa. Shir baan leeyahay, aniguna waa la joogaa. Jamciye khayriyana waxay tihi waxa ku baxay oo idil oo boqolaal kun annagaa bixinayna in loo rakibaa, laakiin waa hagaagi weyse, way hagaagi weyday. Ninkii markaa khalaas, mar haddii la isku dayey oo arrintii suurtogeli weyday, waxaa la yidhi bal mar kale noo soo noqo. Wuu iska tegey, Xamar buu ku noqday. Ninkii waxaa la yidhaha Muuse miyaa tiri horta? Muusa la yidhaha, Sheekh Muusa la yidhaha. Ninkii Xamar markuu tegey wuxuu ku dadaalay dadkanuu ururiyey noociisaasa. Hadda beri dhoweyd uu nagu soo booqday Nairobi, wuxuu noo sheegay dadka uu ururiyey ee dhagoolayaasha ah ee madrasada u furay ee qur'aanka u baray ee wax kasta u baray 2000 bay dhan yihiin, 2000 oo fiqhigii buu barayaa oo salaaddii sidii loo tukaduu barayaa. Kolkaasu wuxuu ku leeyahay Ilaahay baan ku mahadiyaa maalintaas aan Qadar tegey ee reer Qadar isku dayen dhegta inay ii furaan, Ilaahay inaanu ii soo celin baan ku mahadiyaa buu yidhi. Maxaa yeelay haddii berigaa dhegta la ii furi lahaa khayrkan maana kasbadeen buu yidhi. Waxaan ogaaday buu yidhi bulsho badan oo dadku ayna ka warhayninba. Waxaan isu guuriyey buu yidhi 30 dhawalayaala oo gabdhihii wiilal ah baan isu guuriyey buu yidhi. Markaan isu guuriyey oo muddo kadib aan waraystay waxyaalo badan ba ilaan wixii maqli maayaan. Markaasaa waxay dhahay buu yidhi, aan weydiiyey see yeeshaan markii arrinta aad kulantaan adiga iyo xaaskaaga kuwa weydiiyey, waa fiicannahay, see u tukataan? Waa weysiisana. Oo aawi qubayskii? Qubays waa maxay dhahna? Waa xalaal, gabadha xalaal, waa lii guuriyey, qubays maxaa keena? Weligiiba ma maqalba in janaabo laga qubaysto buu yidhi. Waxyaalo badan buu sheegay oo ay ku saabsan tahay kadalika tahaarada oo aan qaar istijaba aynan maaragtay aqoonin. Markaasuu annagu wuxuu noogu yimid Nairobi, wuxuu yidhi culimmadiinan mu'tamarka sameeyey sanad kaste ee isu yimaada ee dadka la hadla, dadka walaalihiina qaybtan maxaa qayb uga siin weydeen? Maxaa diinta Ilahay ugu sheegi weydeen? Waxaan nidhi adaa mas-uula, sanadkan mu'tamarka soo socda saacad baa lagu siinaya iyo ka badan intaad doonto, dadkaa u sheeg. Marka isna wuxuu yidhi aniguna waxaan wataa dhowr su'aaloo fatwo ah. Fatwadiisa waxaa ka mid ahayd, wuxuu yidhi xadiidkii waa kii ahaa jumcada, qofku hadduu jumcada soo fadhiisto looma ogola inuu hadlo ama qur-aan akhriyo, soo ma aha? Haa baan idhi. Wuxuu yidhi anigu wax maqli maayo. Sheekha waxaa laga yaabaa buu yidhi sida Sheekh Umal uu soo qaatay, Sheekh Umal oo kale inuu saacad hadlo, saacad inuu hadlaa laga yaabaa buu yidhi khudbada, ana waxma maqal. Dee anigu qur-aanka xifdisanahaye, Suuratulbaqara haddaan iska akhristo, hoos u akhristo, ma dembi baa iga soo gaaraya? Soo arrin cajaab male. Ila wuxuu yidhi wixii maqli maaye. Wallaahi waxaan arrintan horta waxay u baahnaan lahayd in bal lajna dib loogu celiyo, laakiin sida aniga hadda ii muuqata wax dembiga kaa soo gaari maayo mar haddaadan dadka kale mashquulinayn oo hoosta aad ka wardinayso, ileen ujeeddadii laga lahaa inaad maqashay ahayd, waxna maqli maysid. Arrinta bangigana wuu igala hadlo. Wuxuu yidhi bangiyada marka hadda aanu tagno oo aan markhaati kacayo, maalan nin baa wax loo soo xawilay, kii wax loo soo xawilay waxaa la leeyahay ninku yaqaankeen, haddaan tago ima aqbalayaan buu yidhi, oo maadaama aan dhagana ahay qaanuunka waxaa u yaalla inaynay aqbalayn. Taasna hagardaamay noo tahay inaad nagala hadashaan qolooyinka bangiyada leh oo ay dad inaanu nahay markhaati geli karo muslimiina. Waxyaalo badan buu sheegay. Marka insha Allah waa la socon doontaa. Nicmooyinka Ilahay ka mid tahay Walaalaheed marka hadda aad u tarjamayso, waxaad leedahay arrintan Ilaahay idinka qaatay bedelkeeda in shaa Allahu jannuu idin siin, jannaduu idin siin. Aniga adeerkay, aabbahay laba walaalo oo Sheekh Cali Suufi walaaladii ah oo dhagoollayaalaa jiray. Hadda mid wuu dhintay, midna waaba dhowr iyo 80 jir buu ku dhow yahay. Gawdhe wuxuu dadka ku yidhaah, waxba anigu welwel ma qabo, anigu markaan jannada tago fah bay ayuu odhanayaan dhagaha. Wadaadka Nuur Kabiirna wuxuu ku yidhi ee ag fadhiya, adigana gacantan ku go'an, markaad jannada gasho mid weyn baa kuu soo bixi doonta.
20 sano kahor aan dhaga beele, isbitaal aa la iseexiyey, cirbado khaldan ayaa la igu duray, halkaasuu maqalkii iga tegey. Dibadaha ayaana arrimo caafimaad u aaday, ilaa shan dal aan tage. Mid ka mida Qadar ayuu ahaa, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi aan u tegey, maadaama uu i arkay inaan Qur-aankii wax ka aqaano. Amiirka Qadar ayuu ii geeyey. $50,000 aa gacanta laga saaraa. Shan jeer ayaa la iqalay, waa lagu guulaysan waay. Alxamdulilah, waa iska soo noqday, Muqdisho imid. Anoo cabbaar joogo uu haddana Sheekh Cabdirashiid isaa wuxuu yidhi, mar kale soo noqo. Waxaa idhi maya, bis intaan hayaa kaata, maadaama dadkii aan ka soocmay. Waxaan fikiray dadka aniga ila mid ah inaan waxbarasho u aasaaso. 11 dhagool aan lacaga yaryar soo siiyey oo isu keenay oon waxbarasho u bilaabay, ayadoo waalidka ay diidan yihiin, dadkuna igu qoslayaan. Waagaas hay-adaha gaalada, Allaha hanuuniye, aan taageero ka helay. Iskuulkii waa uu weynaaday. Hadda 2000 oo arday oo maqala, wiil iyo gabar isugu jiro, intay uniform ay qaataan ayay goobaha waxbarashada aadaan. Magaalada Muqdisho waxaa joogto 600 oo arday oo maqala oo iskuullada waxbarashada aada. Waxaase aad u fiican in wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ay xuquuq waxbarasho oo lacag la'aana ka heleen. Marka hore ilmahaas dhagoolada waxaa waxbari jiray dhagoollo kale, horumar waa laga gaari waay. Ardayda jaamacadaha ka baxay ee baagamuudada ah aan isugu yeeray, waxaan baray luqadda dhagoolada, luqatul ishaara iyo sign language. Markay luqaddii si fiican u barteen, wasaaradda waxbarashadaan geeye, ayagoo 100 qof ah ay min $400 qaataan oo ilmaha dhagoolada wax baraan. Alxamdulilah, sanadihii dambe ilmaha dhagoolada Muqdisho waxay ka qayb galayeen imtixaanka qaran, ay ka qayb galayeen 50 dhagool iyo 100 dhagool ee mar ka qayb gashay, hal dhagool ma dhicin, ayadoo 5800 oo arday ay dhaceen oo wax maqlaa ay dhaceen. Laakiin hal cillo oo weyn ah soo baxday: dhagooladaasi wada baasay, tarbiya iyo carabi kulli waa ku dhaceen, 0, 1, mid 2, mid 3, yaa weliba dhicid daran ay dhaceen, halka xisaab, saynis ay muddooyin fiican ay keeneen. Sababta ma taqaanaan? Ayagoon dugsi quraan la geynin aa sida loo soo wado iskuulka la keenaa. Waxaa loo bilaabaa saynis iyo Soomaali iyo Ingilish iyo waxaas loo bilaabaa, carabi iyo tarbiya. Almar'u caduwun limaa jahila canhu, qofka cadow uu ku yahay wuxuusan garanayn. Markay tarbiya carabi arkaan waba iska dhaafaan, maba isku dayan xataa. Dad suuratulfaatixa inta looba baneeyey buuxbuuxin waaye, maxay kula tahay? Marka dadkaasi diinta waxba kama yaqaanaan haba yaratee. Wallaahi ayagoo intaas leeg suuratulfaatixa haya, okay, suuratulfaatixa oo ay magaciisa muxuu ahaa ku tukadaan, wallaahi ma yaqaanaan, ma yaqaanaan. Wax badan Ayaan culummada si gaar gaar ah ugu sheegay. Alxamdulilah, maanta mu'tamarka oo dhan ayaa ka sheegayaa. Marka waxaan idinka rabaa luqatul ishaara, sign language, aniga aad diyaar u ah haddaad reer Nairobi tihiin si free ah inaan idiin baro, laakiin idinka ii suurtogeliya ilmahaas idinla dhashay, aad dhasheen, walaalihiin ah, waalidkiin ah ee aan waxba maqlaynin, inaad gaarsiisaan kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga iyo siday u tukan lahayn inaad gaarsiisaan. Waxaa dhacday masaajidka Sheekh Umal khudbada aan ku tukadaa way iska dhex fadhiistaa, hal saacay khudbada socotaa. Shaashad aan khudbada ka akhristo sida Malaysiya aan ku soo arkay ma laha. Tarjumaan masaajidka waa qolol badan yahay, hal qol oo noola sameeyo oo luqada noola tarjumo khudbada, xataa mawduuca ay ka hadlayso ma laha. Diinta wax kala socona. Luqatul ishaara dadku waxay u malayaan luqad ciyaar ciyaar ah. Hadda ninkan inuu ciyaaraya loo malaynaya, ma ciyaarayo, luqad uu ku hadlaya. Ilaahi subxana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi Maryama markuu ka hadlaayay, wuxuu ku yidhi: "Innii nadartu lilraxmaani sawman falan ukallima alyawma insiya. Faatat bihi qowmaha taxmiluh, qaaluu ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariya, yaa ukhta Haaruuna ma kaana abuuki imra'a saw'in wamaa kaanat ummuki bagiya." Sidaasaa loola hadlay. Ayadii maxay samaysay? Faashaarat ilayhi, yani fastacmalat luqat lishaara, luqat lishaara ayay isticmashay. Ayagiina way fahmeenoo waxay dhaheen: "Qaaluu kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya?" Kadibna isaga ayaa hadlay. Markuu luqatulishaara waa luqad jirto. Nebi Zakariya calayh salaam asna Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu ka yidhi: "Qaala rabbi ijcal lii aaya. Qaala aayatuka anlaa tukallima annaasa 3 ayaamin ilaa ramza", yani ilaa ishaara. Luqatulishaara waxaa isticmaalaya qofka hadalka aan rabin ayaa isticmaalayo. Sidaa darteed, maadaama Qur-aanka saas uu tahay, hadda ko xadiiska Nisaa'i ee kitaabka Nisaa'i ku yaallo, Nebiga calayh isalaatu wasalaam nin Yuhuud ah oo la deganaa ayaa mar maraqi yar u sameeyey. Nebigoo Caasho la taagan u arkay, labadooda kuma filno, nebiga keliya ayuu u yeeray, wuxuuna ku yidhi: "Keligaa iimow." Nebigana wuxuu yidhi: "Tanaa ila taagan, maxaa sameeyaa? Maya, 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 keligaa iimow," yidhi. Way isla taagan yihiin, luqatul ishaara isticmaalayaan, nebigana waa isticmaalay alayh salam. Marka luqaddu waa luqad fudud, luqad fudud waay. Tusaale haddaan isi telefishinka Aljaziira, markii uu nin uu hadlaayo, waryaha gadaashiisa yaa taagan, nin gacmaha taataagaayo, iskama ciyaaraayo, $12,000 uu qataa si dad aan wax maqlaynin uu u gaarsiiyo. Aniga hadda waxaan diyaariyey musxaf Qur'aan ah oo mutarjimatun biluqati alishaara biqadri istidaaci, wa huwa muxaawalatu liiisaali kitaabi illahi caza wajalla ila aladiina laa yasmacuuna walaa yantiquuna. Mu'tamirkan waa mu'tamarkii sideedaad ee Nairobi lagu qabto. Sideedooduba gabdhaha maqalka la, wiilasha maqalka la, waxa nasiiba kuma laha. Warkaasoo run maaha. Qoraal looma sameeyo, looma tarjumo, meel gaar inta la geeyo tarjumaan looma sameeyo. Waxaan doonaynaa in waxbarasho diimeed oo loo dhan yahay inaan helno, taasaan rabnaa, dad gaara aan u gaarin. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: Mukallibiina tucallimuunahunna mima callamakum ullah. Xaalulkilaab, eeyaha markuu Ilahay ka hadlaya, eeyaha bara wuxuu Ilaahay idin baray kuna shaqaysta. Dhagooladu miyaysan ahayn min baabi awlaa? Ya dhagooladu miyaysan mudnayn in ayaga wax la baro? Ayagaa mudan. Waagi Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu noolaa, nin aragla ayaa nebiga u yimid, muxuuna ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, callimnii mima callamaka Allah." Nebiga wejiguu tubay, wuuna ka jeestay. Suurad dhinacaa soo degday, cabasa watawallaa, wuu weji tubay, wuuna jeestay. Bal hal su'aal idin weydiiyo: nin indhala oo waxba aan arkaynin, haddii loo indha tubo, haddii loo weji tubo, ma arkaa? Haddii laga jeesto, ma arkaa? Ma arkaayo. Asoo indhala uu Ilaahay diiday in loo weji tubo oo laga jeesto. Aniga oo ku arkaayo yaa oo kuu jeedo, markaan ku dhaho "Callimnii mima callamaka Allah, mima callamaka Allah," inaad ii weji tubto oo iga jeesatay miya? Culamo badan aa arrintan u bandhigay. Hadda waxaa idin leeyahay, haddii aad tihiin culammadii reer Nairobi, haddii aad tihiin culammadii Soomaaliyeed oo meel kasta isaga yimid, waxaa idin leeyahay: callimuunaa mima callamakum Allah min alislaami waaddiini, fanaxnu firqatun maxruumatun can altacliimi wakhaasatan can tacliimi addiini. Waxaan rabnaa hadda Muqdisho hal wiil ayaan waxaa u dhameeyey Qur-aanka, aan u dhameeyey luqatulishaara bisa ugu dhameeyey, laa yasmac walaa yandiq. Gacmaha usoo taago, haddaan usoo taago Baqare inaa u yari, Birbanas inaa u yari, Faatixa inaa u yari, intaba uu fahmaya. Aniga 6 sano aan macaalin dugsi Qur'aan soo ahaa. Ardadaydii qaar ka mida masaajidka Sigis ay tujiyaan, qaar ka mida masaajidka Abaa Hurayra Xamar ay tujiyaan, qaar ka mida masaajidda America ay tujiyaan. 15 sano macallin kombyuutar ayaan soo ahaa. Ardadeyda hadda waa madaxa kombyuutarka. Waxaa kaloo sanadkii ugu dambeeyay aan ahaa macallin luqadda tilmaanta ama luqadda ishaarada ayaan ahaa. Marka reer Nairobiyow, culimmadii oo dhan meesha joogtayow, waxaan idin ka codsanaynaa in aad dadkaasi diinta la gaarsiiyo. Aniga iyo idinka cabasa ayaa noo dhexayso. Waxaaba haddii arrinteena fuli weydo, sheekh kasta gurigiisa Suuratul Cabasa aan ku akrinaa. Arrintaa la ogaado. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Waxaan mar kale ku celinayaa: callimuunaa mima callamakum Allahu min alislaami waddiini.
Maya, dee may maqlaysa, may maqlaysaa? Suurat alfaatixa oo bilishaaraat noo samee.
Barshada miya, barshada?
Maya, war kaale ah, wiilkiisa kaale, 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 wiilkiisaa jooga. Maya, kan af Soomaaliya isticmaalaya ku yidhi bishimu akrin.
Faatixa. Haa, waaya, hadda Faatixa aan ku sheegayaa, bal dhegeysta.
Istaag, ha ku arkeen.
Bismi illaahi ba, bismi illaahi baadi watataa, siin miin Allaahi, bismi illaahi arraxmaani.
Labadaas gacan isticmaal marka. Haa, cajaa'ib baa meesha ka dhacday.
Fiiriya, bismi illaahi ba'da saas waa ba. Sababta saas loo yiri, hal dhibciley, hal dhibcay leedahay. Siin miim Allaahi, bismi illaahi intaas waay. Arraxmaani arraxiimi, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illah, alxamdu, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، مالك يوم الدين. مالك يوم الدين.
Saas waay. Mar waa saas, marna ayadoo tafsiir ah saan waay: Bismi illaah, alxamdu lilah, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi ddiini. Fiiriya, iyaaka wa iyaaka nastaciin. Ya marna Ilaah baan maartinadna, ihdina asiraada almustaqiim, jidka toosan ilow nagu wanani. Markaa wax fudud waaye, haddii la idin baro idinka ayaa ku filan. Marka aniga diyaar waxaa u ahay luqatul ishaara, sign language. Magaalada waa deganahay, marti kumihi, si free ah inaan idin baro. Keliya waxaa rabaa in mu'tamarka soo socdo meeshaan si fiican ugu dhex muuqanno. Sidoo kale waxaan rabaa soonkan hadduuna soo hayaaye, soonka kale tartanka Qur-aanka dadka maqalka la in Nairobi lagu qabto. Waa inaan helnaa xuquuq waxbarasho, xuquuq waxbarasho oo la mid ah mid idinkaa haysataan. Annaga marka noola sacabtumaayo, sacabka ma maqlayno, sacabkana saas waay. Ya waay, waxaa la arkay bis aan isticmaalaynaa. Alxamdulilah, Sheekh Cabdiri Shacali Suufi waa ii dadaalay. Anigoo wax maqlayo oo yar ayaan arki jiray asoo aabiis gaari kacan ku wado masaajidka Sheekh Cali Suufi, aan taraawiixda kula tukan jiray. Waagii aan wax maqli jiray waxaan ku baxsaday intaan yaraa aan wax soo bartay, intaan weynaana maqal la'aan ahaa. In Ilaahay maqalka iga qaado xigmad ayaa ku jirtay, sababtoo ah 2000 oo arday oo wax baranayo oo waagii Siyaad Barre ilaa hadda aan xuquuq waxbarasho helin aa Ilaahay sabab iga dhigay inay maanta uniform qaataan, wax bartaan, qaarkoodna shaqeeyaan oo shaqo heleen. Waxaa kaloo sameeyey, waxaan isku guuriyey 25 wiil oo maqala, 25 gabdhood oo maqala oo waalidkood aan isu keenay. Alxamdulilah, dhammaantood ilmo wax maqlayo ayay dhaleen. Dooli sayn go'an hadduu abaahiyo, dooli sayn leh, dooli sayn go'an muu dhalaa? Sidaas waay. Kadib shaqooyin aan u abuurnay, hadda alxamdulilah niyaddooda waa u dhisan tahay. Marka anaga waxaan rabnaa sidii idinka u nooshiina oo kale, sidii dadka ay u noolyihiin oo kale inaan u noolaano, xoolaha ana laga soo bixiyo. Walaalihiin aad tihiin, arrintaas naga taageera. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allah. Haye, fiiri, fiiri, ducee, ducee, adiga ducee.
Ducena waay. اللهم إنك قلت وقولك الحق، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم إنا نسألك زيادة في الدين، اللهم إنا نسألك زيادة في الدين وبركة في العمر وصحة في الجسد وسعة في الرزق وتوبة قبل الموت وشهادة عند الموت ومغفرة بعد الموت وعفوا عند الحساب وأمانا من العذاب ونصيبا من الجنة، وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد، وبالله التوفيق الله سبحانه وتعالى.
Alxamdu lilah. Duca waxaan u malayn intaasaa inoogu filan, soo maaha? Allahu akbar. Haddee waxaan shaki ku jirin in badan oo ina asamca walbasara walfu'aada.